Buu ku darsaday uu ku darsaday kaasaa ku jira. Marka horta waa lagu wada jiraa Puntlanday, idinka laftigiinu qosolka yaraysta maanta oo ha ku qoslina riyaha qaawan magaranaysa. Astaqfirullah alcadiim. Qaab fekerka qodobka afraad xeer four baa dhigaya iyo waxa weeyaan dhalashada Puntlanderka. Puntlanderku wuxuu leeyahay dhalasho gaara, not Soomaaliya, Soomaali maaha, dhalasho gaar oo Puntlander la yidhaha buu leeyahay. Wuu ku jirtaan, waa qaybta idinkana sharcigaasay idinku jirtaa. Waa la iska qabanayaa, waa la iska qabanayaa oo dheexrada inay sharcigaa soo saaraan. Qaraar waa qaraar oo ay si wanaagsan u cilmiyeeyaan oo ay dadka kala tashadaan. Qaab fekerka taasi waa mid aan runtii soo dhaweynayo, waa mid aan soo dhaweynayo. Siday u fulin doonaan war mahayo, balse waxaa ka horeysa qoladan Puntland iyo weeye qaraarkani. Balse Somaliland maxaa u yaalla, Idris? Qodobka u yaalla waa maxay? Sharcigii 60-gii laba qodob baa jiray, laba qodob. 64-kii niman baa laga qabtay Etoobiya, basaasiino baa la qabtay, sharci baa laga soo saaray, waa dil. Waxaa la yidhi qof kasta oo looga shakiyo inuu basaas u yahay dowlad cadow ah waa la qabanaya, waa la baaraya, CID da fasaxa baa loo siiyey. Qofkii ku caddaatana waa dil baaba la yidhi. Waa mid mucjiso ah. Balaag iminka Muuse madaxweynaha Idris Muuse basaas u dhaafay ba qarankii dhannaaba wuxuu cadow buu soo geliyu ka yimiba xeer ilaaliya inuu gudbiyaa ma ahayd. Waa hadday sharci yaqaan iyo dowlad yaqaan, anigu ma garanayo dadkan dee kolley way garanayaan dee waxaa malaa. Waa qodobkii 64-kii bay inoo yaalla. Sharcigana waynu isticmaalnaa, soo ma ogid? Sharcigii baynu isticmaalnaa amendmentka lagu sameeyey adigu 64-kii. Sharcigeennii hore weeye wax alaale waxaan isku xukunaa waa xeerarkii. Waan u gudbiya, waxaan kuri tallaabo ka qaada oo halkaas idin yaalla. Muuse xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliya muxuu samaynayaa? Interpolkunbuu gelinayaa un. Internationally Interpolka, that's it, waa finish. Marka lagu soo saaro joornalada Interpolka, waa meel kasta, dal kasta, Muuse isagoo cararaya buu Muqdisho ka degi lahaaba ama uu Jabuuti iska dhiibi lahaa. Yacni waa dowladnimadu isagoo gacanta ay ku haystaan ayaa dadka indhasarcaad loo samaynaya. Marka ay hoob waxaan kaga baxayaa inaan indhasarcaad kolba qodobo yaroo lasoo saaro dadka loo dhigin, balse waa yididiilo fiican oo maanta lagu yididiilan karo oo aan kuwa Xamar jooga la hadli karo iiga soo hanjaba. MPyadii aan meesha dadkan ku wada noolay bay soo hanjaba, kuwa MPyada noqday. Markaasaan Xamar baan kugu xidhayaa bay ugu yidhahdeen. Berigii hore waxaa odhan jira Hargeysa kaalay. Yacni Muqdisho beri dhaweyto waxay gaadheen oo waxaa garanaysaan eri eri markaa eri eridu bilaabantay, waxay gaadheen awood dheeraadaba inay dadka ugu hanjabaan kuwii Hargeysa ka yimi. Waa wallahi, waa wallahi, markay alaabtii bilaabantay berigii abagaadhayaashii waxay yani inay fahmaan xeerkan way fahmayaan. Dabeetana xaaladdu way isbedelaysaa maanta. Marka anaa kaga awood badan maanta, waan idinku dheereeyay oo idinku soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Xasan, intaadan ka bixin, 30 second please, waxaad dadka fahamsiisaa qodobka sideedaad, khataraha bulshada. Sidaad u fahamtay khataraha bulshada? Sidaad u fahamtay?
Khataraha bulshadu waa wax fara badan. Group is organize gareeyo, crime isku organize gareeya, kicin dadweynaha ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad soo hogaamiso amar dowladdu bixisay inaad ka hor timaado oo khatar ku geliso. Yani wax alaali wixii khatara la yidhaahdo oo dhami waa organized crime-ka, qaab fekerka, feker aad la timaado oo aad halis dadka ku geliso. Yani waa wax alaali wixii la xidhiidha nabadgelyo darrada, wixii ama kicin dadweyne ha noqoto, sharci darro aad ku dhaqanto, waxaasoo dhan baa la isku yidhaahdaa af Soomaaliga guud. Intaa ka aqaanay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay. Cali Samataro Idriis gadaal baan u dhigana. Cabdi Ducaale midhaa ayaa ku xigay. Idriis naftigiisa inaan siiyo waa
Iga horeysa cunayo biisi waa yara mashquulsan ilaa afar qof iga horeysa.
Kelmad yar aan cunayo wiiga xumaanaya.
Yo Idris Ma aqaan. Ha, Idris problem connectionistka baa haystay muddo sanada, marka I don't know miyaa lagu ciqaab.
Kelmad yar aan Codka signalka xumar yahay.
Waa bal soo
Iyo Idriisow, meeshii Telesom iyo Somtel ma khadkeediima sidaasuu ku dambeeyey? Waa sida niyo waa halka khadka naga hagaaji, intaana waa kaftare.
Ah, Idriis maanta Gabiley ma joogay, Gabiley buu khadkeedu fiican yahay, maanta Hargeysu yimid. Ku soco bal Idriisow.
War Idriis taa Idriis taa saaxiibkii weyn ninkaas soo dhawey.
Ilaa soolna cabanayay oo khadka
Wallahi waa nin qaran, soo dhawey Idriis, soo dhow, soo dhow abti, soo dhow.
waddanka maanta ay runtii wajaheen in kala quusanay aynu kala qoomanaan arrintii tahay in rajadii u dambeysay beentii Soomaaliyeed, Soomaali weyn walahi waxa way dhammaadeen. Waxaan u arkaa qaraarkaasi qaraar naflacaalida.
Habeen dhaweed baanu nidhi waxa suuragala haddii Somaliland Maraykanka UN ka diiday oo Twitter kan qaar aynu ku aragno qaar le Chinihii baa hadhay oo veto baa la saari doonaa. Maanta intii hore oo dhan rajay madaxweyne u tahay oo aragti aaminsan inaad qodobka argagixisada ku xujiso, waxay u eg tahay in si fiican loo kala quustay, waana ku hambalyaynayaa runtii, waayo intii hore wax werwera oo maanta dadka ka hayaana ma jiro. In lasoo wada baxaanay ku wanaagsan tahay. Qoladeena Laascaanood arrintaasi waa inoo gaaray innaga teen.
War qof kale ku bedela booskiisa oo isku aragti yihiin.
Ah, connection problem baa haysta. Waxaan siinaynaa marka Alxaaji Korneyl Alxaaji Sacdiya soo dhawo, Sacdiya Cilmi.
Niyo jamhuuriyaddiina khadkaasaa dhibaato ka haysataa, garan maayo niyo waa what's going on, ma garan. Bal aan siin Sacdiya Cilmi.
Waa intii Intii Gooja Cadde ka dambeysay saasay ahaayeen qoladii jamhuuriyadda.
Sidaa dhinac la soo diro, sidaa dhin. Jamhuuriyadda waa soo dhaweynayna, albaabka federaalku waa furan yahay baan leenahay. Welcome brothers, welcome, soo dhawaada. Sacdiya waa ku salaamay. Idriis waa ka baxaan u malaynaya, soo ma dhamaysta Idriis?
Ah, problem connection baa haysta.
Okay, bal si Alxaaji Sacdiyana dee si hablaha dee waa rabnaa iyaguna inay nagala qayb qaataan.
Alxaaji haddaad diyaar ahayn Sacdiyaan siinaynaa, Sacdiya Cilmi. Ah, Sacdiya ku soco.
Ha, waa mahadsan tahay, waa
Sacdiya Cilmi.
Saadiya.
mahadsantihiin.
Saadiya, ku socodhe, ku socodhe, ku socodhe.
Alxaaji, waa mahadsan tahay. Cunaay iyo Cali Samatari, dhammaantiin waa salaaman tihiin.
Sacdiya, Mawduuca waad la socotaa, waa dowladdii qaraar adag bay soo saartay.
Waa arko.
Goonaygosadka waxay khataraha qaranka ay u aqoonsatay, qaanadaasaa la wada geliyey. Liiska.
Hadda waayahay, waxaan rabay inaan weydiiyey Cabdikariin Guuleed xilkiiba laga qaaday marka caawa ninkii ahaa
Nimanka Xasan muxuu ahaa?
Ergeyga gaarka ah.
Saalax Jaamac. Saalax Jaamac.
Sheeka anaga sheemay Cabdikariin Guuleed aawa ergeygii gaarka ahaa ee arrimahan loo xil saaray ya?
Ergeyga gaarka ah ee Somaliland.
Markaasi beri hore miyaynu ka bixin oo qowliba ka iska casilinba miyay socotaa sotuu yiri?
Arrimahan Iska abadan Abadan abadan.
Ama maxaan mayaa xafiiskaas xidhan malay.
Weliba dhowr jeer oo aan rabnay inaan arrimaha qaar ka wareysano xataa waa ka gaabsada asigoo ilaalinaya hawsha uu hayo. Marka hadday dowladdu u aqoonsatay argagax, maxay ahayd, gooni goosadka inay tahay khatar amni, dee xafiis dhan baa oo envoy ah bay leedahay oo madaxweynaha uu u magacaabay ergey gaar ah oo arrimahaas u qaabilsan. Ma fahmaysaa? Marka kaasoo weliba kaliftay in madaxweynihii jamhuuriyadda iyo madaxweynihii gooni goosadka intay is ag istaagaan, laba madaxweyne loogu yeero, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkoodii arrimaha gudaha loogu yeero, la aqbalo waxyaabo badan. Marka ha xafiiskii alla tirtira ha noo soo raaciyaan, marka aa aamin. Ilaan baashan waxay iila eg tahay aniga ma taqaanaan hees.
Ha
Please explain.
Dhulka armiya qodobka saddexaad miya, dhul nugulka wax sidaas ay sheegeen.
Maya, waa dowlad nugeylka waay qodobka saddexaad waay.
Sacdiyay Institutionkeenu inuu nugul yahay oo una capacity lahayn.
Ma khatar Ma khatar amni baa marka?
It is khatar amni waaye institutionka in la adkeeyo.
No, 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 No. Fiiri, in institutional building.
Aragtidaada ku soco. Raalliho, raalliho, aragtidaada ku soco.
Ha waa Walaaqoosaa. Institutional building ma ahan khatar amni ma aha, waa lack of capacity, waa lack of maaragtay process saxan, ma ahan amni khatar kuma aha. Ayagii miyaa khatar amniga ku ah marka? Waa yahay institutionka waa ayaga. Bal Ilaahay idinku dhaariyey, bal fiiriyi waxaan institutionki Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisi Xamse waaye, ayaga ma amniga khatar ku ah marka? Waa yahay haddaa saas la dhaho. Dowlad nugeylku haddii laga wado xataa dowladdeena xoogaa tacbaana ereygaas, haddii xataa saas aan u fasirto, anugu fasiraad kale uma haye, ma khatar amni baa?
Ma waxay la mid tahay argagixisada? Ma lala mid dhiga? Taas waan la yaabay. Faragelinta shisheeye waa la gartay. Isbeddelka cimilada khatar amni ma ahan, laakiin waa wax fiican ma ahan in laga hortago u baahan. Khatarta teknolojiyaday dheheen. Khatarta teknolojiyada adduunka waxaa arki jiray CIA iyo Mossad iyo oo isku haysta inay ayaga moogtahay isdhex galeen oo xaalado adag la dhegeysanayo madaxdii. Ayagoo khatarta teknolojiyada ma spacekii TikTok ay noogu imaan rabaan? Taas miya dadka oo meelaha
Cyber security baan u fahmay, Sacdiya, waa qodob muhiima qodobkaasi, waa cyber security.
Ha, laakiinse laakiin waxaan ka hadlaa
Xogta dowladda xogta dowladda in la magarat la hagareeyo ama la xado waa
Xogta dowladda ay haysato laga xaday xaggay taallaa marka? Waa yahay xogta ay ka hadlayaan ma Telegramka iyo Al-Shabaabka midda oo meelaha ay ku burbursanayeen iyo 1xBetka iyo TikTok iyo Facebook iyo Twitterka ay nagu haystaan miya? Annaga waa ognahay mogtaa dowladdan server xataa ma qabto, serverkeeda xataa meelow yaalaa. Gmail iyo emailka xunka ah oo isticmaalno dowladda waa nala ka xiraa haddaa $60 la bixi waayo. They don't have a data even meel ay ku save garaystaan ma haystaan, and we know that.
Sacdiya, dowladda aad ha u jiijiida, sababtay taa waxaan ognahay hadda inay samaynayso wax la dhaho data protection and servero inay dhisanaysa. Hadda waa la socotay Data Protection Act.
Allaha u sahlo. Annaga haddaa ka hadlownaa riyada waa wada riyoonaynaa cunaye walacalla waa rabnaa annaka dhan, laakiin waxaa hadda taaganaa ka hadlownaa mogtahay. Marka khatarta teknolojiyada waxaa u gartay dadka na mucaarado oo naga mucaarada baraha bulshada, taasaan ayadana u fahmay. Khataraha bulshada ayadana ma fahmin, because khataraha bulshada waxaa ah argagixisadayaa ah, waxyaabo badan baa soo gelaya, faragelinta shisheeye xataa khataraha bulshada soo gelaysaa suu u sharxayay ninkii la dhahayay Caynaasha. Laakiin aniga waxaa aadka iiga yaabiyey waxa waaye xafiiskii gooni goosadka dhan oo loo magacaabaa joogo oo ergey leh, haddana waxaa la dhahoyaa gooni goosadka khatarta amniga waaye. Hadda adigaa naasnuujinta ku wadaye, ma heesti xalay aa kaa caraysiisa? Macnaha heesti xalay maxanaaqeedi ma warqadan soo saaray? Ani taas waa fahmi waaye. Nimayahow, I don't see anything oo miisaan leh ani warqadan kama dhex arkin, to be honest. Markii laga reebo argagixisada la dirirkeeda, miisaan kale oo iiga dhex muuqdaahi wallahi ma jiro. Intaasaan rabaa inaan uga hara marka maadaama cunay.